Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, daawadayaal, duhur wanaagsan. Kusoo dhowaada barnaamijkeenna. Waxaan ku eegi doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta, waanu ku falanqayn doono. Haddii aad nagu cusub tahay markaa fadlan subscribe saaro, sii share garee barnaamijku. Waxaa sponsor gareey shabakada kooxda.com, Somai BTV, weliba Zakfones smartphonada. Keliya waxaad u baahan tahay foonkaaga ayaad geenaysaa, kii hore waxaa lagu siinayaa nooc cusub adigoo qiimo jaban keliya ku daraya. Aanu ku bilownay naadiga kubadda cagta ee Liverpool. Dharbaaxa culus baa markaa soo wajahday kadib markii shalay toole uu shaaciyey ninkii Klopp ahaa Jota inaan la heli doonin ilaa iyo laga soo noqonayo Mondiyaalka dunida, ama xitaa uu seegayo oo ay adag tahay xitaa markaa January ka hor in la helo. Nadiga kubadda cagta ee Liverpool aad bay ugu baahnayd laacibkan waqti xaadirkan, sababtoo ah saddex arrinba markaasi waa loo tabi doonaa. Saddex arrin, laba ka mida waa Liverpool, midna waa xulkiisa. Sababtoo ah laacibkan keliya ma ahayn laacib kaydka ka soo kacaya, balse wuxuu ahaa laacib booska lineup ka ciyaari jiray, wakhtina ku guulaystay Firmino iyo weliba ragga kale kaydka inuu dhigo, islamarkaana awoodiisa ku fardi yeelo kooxda. Okay, iyadoo sidaasay tahay, waqti xaadirka Liverpool waxay weynaysaa wixii ugu muhiimsanaa, waxay weynaysaa tartanka. Markaan ka hadlayna tartanka, laacibkan oo diyaara waxay siinaysaa laacibiinta kale in mustawahoodu ay markaasi iyagu ay soo ceshtaan ama juhdi ay ku bixiyaan sida ugu wanaagsan ee mustawahoodu ay ku soo ceshan lahaayeen. Fiiri, waxaad dareemi kartaa ninkii markaa Firmino ahaa xiliyaareedka markuu isagu qaaba wanaagsaneyn ku bilowday kadib kulamo badan kaydka markii la dhigay, waxay keentay marka kulamadii ugu dambeeyey kooxdu markay ka jabneed isagu inuu jiiday. Dabcan Núñez isagu sheekadiisu waaba sheeko kale oo dhibtiisu waa sii ziyaadaysaa, maxaa yeelay mustawihiisu markaa ma wanaagsana. Waxaad arkaysaa nidaamka kooxdu waa la qabsan kari laayahay, saameyn buu ku yeeshay Salaax iyo weliba mustawihiisa. Dabcan labaduba Firmino joogitaanka xidigan waa cajiib buu u ahaa, isla markaana muhiim buu ahaa. Sidoo kale laacibkan bokiska markuu ku jiro waa nin dilaa ah, qanaasa, marka la helo horo ka tooganaya kubad madax hadduu ku dhufto ama lugta markaa bokiska uu ku jiro waa ii taabo keliya, waa taabashadiisu aad bay u halis badan tahay, hore ayuu ka dhalinayaa. Dabcan xulkiisa qaranka waad dareemi kartaa marka Jota mar walba oo xulku markaa kaydka uu kaga soo kaco wuxuu ahaa laacib si toosa saameyn ugu lahaa, isla markaana kooxda badbaadinaya. Saddexdaasi arrinba Jota waa loo tabi doonaa, aad buuna muhiim ugu ahaa. Waqti xaadirkanna in dhibaato ay soo gaarto maba habboonayn, laakiin tani ayaa kubadda cagta iska ah. Liverpool way dhibaatoonaysaa, iyadoo dhibaatooyinka ay jiraan haddana Jotihii lama sii hayo. Salaaxiisu inkastoo uu soo noqday laba kulan noocma uu wanaagsan yahay, lakiin haddana Núñez baa soo noqonaya. Mar walba oo uu isagu Salax noqdo laacib xor ah, kooxdu way guulaysanaysaa, goolal waa helaya, mustawiisu waa soo ceshanaya. Laakiin marka ay noqoto laacib in muqayad laga dhigo, la xirxiro, meel lagu xirxiro, yacni mustawo badan mustawihiisii lagu yaqiina ma helayo. Dabcan waxaan ka hadlaynaa xalaytoole weerarkii uu ku qaaday Alphonso Davies oo isaguna la xiriirinayo kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Waad maqlaysaan filaya, wararkaabaa soo baxaya, isla markaan aada loo tilmaamayay Alphonso ee naadiga kubadda cagta Madrid ay danaynayso. Laakiin waxaan ka hadli doonaa abaalmarinta Kopa, maadaama la siiyey Gavi. Weerar buu ku qaaday Gavi, wuxuu yidhi way kaa xarimeen in markaa ku guulaystay Kopa, laakiin kama ma awoodi doonaan inay kaa xarimaan abaalmarinta kubadda dahabka mustaqbalka. Macnaha wuxuu ka hadlayaa isagu inuusan lahayn ama xaq u lahayn ninkii Gavi ah. Waxaa ka hadlay Nagelsmann oo uu sheegay inuusan mudnayn abaalmarinta in la siiyo Gavi, taasoo marka calaamasu'aal badan ay ka keeneen waktigan iyo sababta loo siiyey iyo weliba waxa uu ku mutay markaasi. Laakiin midda ugu muhiimsanaa horta waxay tahay loo siinayo, dabcan marka aad fiirisid laacibiinta jooga Barcelona iyo weliba markaasi laacibiinta kale ee jooga kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, marka laga soo tago kuwa kale, waxay u baahan yihiin juhdi dheeraada in iyagu marka ay bixiyaan si ay ugu guulaystaan abaalmarin mucayana. Markaad fiirisid Ballon d'Orku sanadihii ugu dambeeya ku guuleysanayay waa horyaalka waddankaasi Spain. Fiiri, markii ugu dambeysay laacib Premier League uu ku guuleystay waxay Ronaldo 2008-dii baan ka hadlaynaa. Dabcan juhdigu bixiy waad garanaysa, laakiin marka la eego sanadihii ugu dambeeyey iyadaa waa Spain baa markaasi keli iska qaadanaysay. Okay, qiimaha iclaamiga ama dareenka warbaahineed ay ku sii jeedinayaan iyo iftiinka iyo sida ugu abuurayaan waa ka duwan tahay kooxaha kale. Sababtoo ah fiiri, laacibka markuu ka tirsan yahay kooxda kubadda cagta Real Madrid ama Barcelona aad buu ugu dhow inuu ku guuleysto abaalmarin, sababtoo ah ninkii ahaa Gavi hadda markaad fiiris eeg.
Waa da'yar 17 jir oo ciyaaraya. Markaad fiirisid Pedri, fiiri, eeg laacibiintii da'doodu ahaa ee Barcelona ka tegay, eeg aawey Ilaix Moriba tu ku dambeeya, aawey ninkii kale ee markaasi ahaa Xavi Simons tu ku dambeeya. Marka qiimaha iclaamiga loo sameeyey ee Real iyo Barcelona ay awoodeen ayaa sabab u ah markaasi in la siiyo abaalmarinadaas markaan halka ugu sarreeya, laakiin juhdi bay bixiyeen iyagu saasoo tahay. Jamal Musiala ma mudna, ma mudna lagama hadlayo, waa mudan yahay. Ninkii Bellingham ma mudan yahay mise waa mudan yahay? Laakiin haddana kuma filnayn doorkii iclaamiga ahaa iyo doorkii loo abuuray ee hadalhaynta ahaa ee naadiyadoodu ay u abuureen, kuma filnayn markaasi. Waa sababta, laakiin dabcan juhdigay bixiyeen labaduba waa cajiib bay ahaayeen. Marka Barcelona iyada abuuratay jawigaas oo iyadoo duruufta ay ku jirto haddana awooday in markaasi laacibiinta ay dareenka saarto. Weliba xitaa mashaariicdeeda waad ogtihiin, waxay markaasi xoogga ay saarayaan laacibiinta da'da yar. Dabcan Aston Villa waxaa la tilmaamaya xilka inay ka qaadi doonaan ninkii ah Steven Gerrard. Xogtii ugu dambeysay waxay sheegaysaa malaha macalinkaasi waa la diri doonaa oo kooxdu way macsalaameyn doontaa. Dabcan ninkii ahaa waxaa loo dhiibi doonaa baa la tilmaamaya, kooxduna la sheegaya inuu bedeli doono ninkii ahaa Thomas Tuchel, oo xitaa Pochettino warar sidaas baa la tilmaamayay. Laakiin si kastii hataba raggan markaasi midkood baa horta qaban doona kooxda isla markaana iman doona, laakiin aad baa loo saadaalinayaa in Steven Gerrard waayihiis uu soo dhammaaday, sababtoo ah mustawa uu soo bandhigay waxaa layidhi ma aha mustawo la dhihi karaya, waxay ahaayeen kuwa lagu ammaani karayo oo nadiga kubadda cagta Aston Villa ay kula sii wada joogi karayaan. Dabcan nadigu waxay ka baqaysaa heerka labaad inay u laabato, maadaama January marka la gaaro ay si adkaanayaan kulamada. Haddabay doonayaan ninkan ay ka takhalusaan, isla markaana macalin kale oo weyn iyagu ay keenaan. Dabcan Pochettino mushkiladiisu waxa waaye mushaaraadka waalida ah ee uu dalbanayo. Waxaan ka hadlaynaa dhowr iyo toban milyan, 15, 14 milyan, 16 milyan, qiimo sidaasna waa qiimo adag. Markaasi waxaan ka hadlaynaa warbixin dheer oo lagu daabacay shabakada caanka ah ee markaasi the Central ee waddankaas Spain ama Defensa Central ee waddankaas Spain, magaalada Madrid. Waxay ka hadlaysaa wiilka cajiibka ee Federico Valverde. Waxay leedahay Federico Valverde wuxuu noqday qiimo sugan iyo dhayman aan lasoo heli karayn markaad aragtid. Dabcan waxay tusaale usoo daliishatay wacdaradii uu sameeyey 2016-kii ninkan ilaa iyo marka 2017-kii markii ugu horreysay xulka Uruguay markii uu ka qayb galay. Luis Suarez baa hadal yiri baa layidhi, qaabku u ciyaarayo, sida uu u ordayo, taktikadiisa sida u shuudayo, waxay ka dhigan tahay baa layidhi ama isu xusuusinayaa ninkii ahaa Steven Gerrard. Hadalkaas waxaa ku qolay baa layidhi Luis Alberto Suarez markii ugu horreysay canugan arkay. Markaa dabcan sida garoon gudihiisu meelo kala duwan uga ciyaarayo, laacib joker qiimihiisa oo kale ah, sida uu awoodayo garoonka inuu marka u ballaariyo isla markaana garoonka uu furo marka uu garab ka ciyaarayo. Markaad aragti isagoo dambeed midig oo kale ayaad arkaysa ama garab ka ciyaaraya, gudaha cumqiga inta garoonka soo galo, gudaha afka hore bokiska imanaya, shuudaya. Ninkan progressive markuu sameynayo kubadda, yacni wax walba waxaad arkaysaa ammaanta loo jeedinayo mustawihii ugu dambeeyey waxay ka yeeleen naadiga inuu caawiyo. Mar kale keliya waa la ammaani karaa laacibka, laakiin juhdiga uu bixinayo ayaa muhiima markaas ammaantiisa kasokow, waana uu mudan yahay baa la tilmaamayaa shaqadaasi quruxda badan ee unbelievableka ee naadigu uu qabanayo. Dabcan laacibkan hadda waxaa lagu tilmaamayaa mid ka mid a kuwa ugu fiican booskoodu, maxaa yeelay mustawaha isagoo hadda ku jiro waxaad arkaysaa maalin maalinta ka dambeysa in uu sii horumarayo, gool fara badan uu dhalinayo. Mar walba uu laacibiinta khadka dhexina markaasi ay soo muuqdaan, gool ay dhaliyaan, ay caawiyaan burburinta weerarka iyo sida usoo noqon. Yacni laacib dhinac kasta ka dhammaystiran ayuu isagu noqonayaa sida hadda uu ku socdo. Haddii uu kusii socdo baa la tilmaamayaa sida kelmaddu macna u leedahay. Waa laacib cajiiba oo unbelievable ah oo aan sahlanayn runtii, marka lagama sheekin karayo. Ima sheekada ku saabsan dacwad baa jirta Neymar oo ku socota islamarkaana magaalada Barcelona ka soconaysa. Su-aashu waxay tahay, maadaama Barcelona shaqaysan ku lahayn oo Barcelona isagaysaysan, maxay tahay dacwadan? Dad badan baa isoo weydiinaya. Dabcan dacwada wax kale maaha, dacwadan waxaa qaadaysa markaas ama markaa soo dacweysay Neymar shirkadda DIS. Waa shirkad 40% lahayd xuquuqda Neymar. Dabcan ogsoono xuquuqda Neymar waxaa iibintiisu shirkadda maadaama ay qeyb ka ahayd Santos iyo Barcelona oo markaas ay joogeen Sandro Rosell iyo weliba ninkii ahaa Bartomeu iyo Neymar ayaa u heshiiyey markaas iyo aabihii. Lacag baa la lunsaday. Markaa hadda waxay dalbanaysaa shirkadda Neymar in la ganaaxo oo xabsi markaa lagu xukumo, 34 milyanna uu bixiyo.
Isla markaana kuwan la ciqaabo. Dabcan lacagta asalka waxay leedahay 80 milyan bay ahayd. Dabcan waa beeninaya madaxda Barcelona hore iyagu. Dabcan waa iska tiimka Nunes, waad garanaysaa markaasi taariikhda sanadihii ugu dambeeyey wax wanaagsan laguma sheegin. Kan xabsi buu galay oon u galay arrintan, waad ogtihiinba markaasi. Laakiin Neymar muxuu ku andacoonayaa? Wuxuu leeyahay Neymar horta qadiyadda heshiiska halkee buu ka dhacay? Ma Spain buu ka dhacay? Waddan Yuruba kama dhicin, Spainna kama dhicin. Maxay ugu haystaan aniga? Shaqana kuma lihi annaga waxay dhacay. Waxay yidhi aabbahay baa markaa maamulayay, odayga baa horta ka wakiila baa leeyahay, laakiin waxa dhacayba kama dhicin gudaha markaasi Yurub ama markaa waddankaasi Spain. Marka iyaguna halkaa dacwoba markaasi ka soconaysa oo waa lagu andacoonaya. Geesta kale haddaan u gudubno arrimaha tooska ee Barcelona quseeya, waxaa leeyahay bishii January Barca waxay isku dayi doontaa inay kansasho heshiiska Pique ama xitaa markaasi aan markaasi waqti kale la siinin. Busquets iyo weliba Roberto xilciyaareedka bay bixi doonaan. Albana waxay isku dayeysaa naadiga heshiis inay la gaarto, isla markaana ay ka takhalusaan. Naadiga kubadda cagta Barcelona waxaa leeyahay sideed rigoore ayaa xilciyaareedka laga diiday. Dabcan maxalli ahaan iyo Yurub ahaan bay usoo qaadanaysaa shabakada Mundo Deportivo. Mundo Deportivo waxay leedahay Barcelona kulankii Inter Milano, Celta Vigo, Real Madrid iyo kulamo kale oo aad u fara badan oo xilciyaareedkan rigoorooyin xaqiiqi ah oo ilaa iyo sideed ah oo ay lahaayeen baa la ka lumiyay bay leeyihiin. Tan waxay ka dambeysay Rubiales, guddoomiyaha xiriirka, markii uu hadlay, isla markaana uu sheegay wax wanaagsan inaysan samaynin maamulka Barcelona, gaar ahaan Laporta, markii uu tegey qolka ay ku jireen garsoorka, isla markaana aad u dhaleeceeyey go-aankii ay sameyn, fasiraad isagu ka dalbaday. Dabcan kuma qancin markaasi tallaabada ninkan, iyadoo sidoo kale loo digay oo la yidhi tallaabooyinkaas oo kale ma habboona, laakiin haddana weli way andacoonayaan oo Mundo Deportivo waxay leedahay ma waxay ka dhigneed Barcelona inay wanaagsanayd oo la dhihi karaya Barcelona waa wanaagsaneedoo waa la dulmiyey? Laakiin waxay leedahay taa lama dhihi karayo, ha jireen duruufahaasi, laakiin kooxdu way liidatay. Laakiin taa meesha kama saaraysa bay leedahay Mundo Deportivo sideeddaa rigoore. Dabcan Xavi waxay leedahay asbaabo dhowra baa jiray oo markaasi keenay 50 kulan in qaabciyaareed liito isagu u yimaado ama rikoorkiisa uusan wanaagsanayn. Midda koowaad waxay leedahay jiilkii hore oo aad u liita iyo jiil cusub oo kooxdu markaa wax badan aan jiidi karin. Jiilka cusub dabcan weli ismayan fahmin baa layidhi, oo weli lama dhihi karayo sanadaba isla ciyaarayeeno, oo jiilkii horena oo kooxdu waxa siin lahaa iyagaaba liita, afarta hogaamiye ee kooxdu. Sidaas daraaddeed Xavi iyo weliba Koeman way kala duwan baa layidhi. Koeman wuxuu haystay Messi, sidoo kale hadalkiisana waa dareemayseen, annagu waxba ma awoodno, intaabaa markaasi aan haynaa buu dhihi jiray, laakiin ninkan wax badan buu dhiirigelin jiray baa leeyahy. Aasoo kale waxaan arkaya warbixin dheer ayay ku weeraraysaa kooxda kubadda cagta ee Barcelona, gaar ahaan xidiga markaasi Robert Lewandowski. Waxaa la yidhi in saddexdii kulan ee kooxda u baahnayd markaasi markaa Milano iyo Munich iyo markaasi kooxda Madrid, saddexduba waxba ka keeni waa Yurub Leaguena markaas isagu isku diyaariyo, darbaxa bay ku noqonaysaa baa leeyahay. Adigu maxay kula tahay?